Waxaa saacado ka hor soo dhammaaday dagaalkii saaka aroortii hore ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish xubno ka tirsan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Waxaana soo baxaya warar dheeraada oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay dagaalkaas oo isugu jiray qaraxyo loo adeegsaday gawaari lagu soo raro waxyaabaha qarxa iyo rag dagaal toosa ku qaaday saldhiggii ugu weynaa oo ay Puntland ka hogaamin lahayd howlgalkay ugu magac dartay Hilaac, kaas oo ay sheegtay Puntland inay kusoo afjari doonto kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey dagaalkaas, Puntland waxaa uga dhintay ugu yaraan 12 askari, waxaana uga dhaawacmay tiro ka badan ilaa 20 xubnood. Sidoo kale waxaa la sheegay in gaadiid ay waxyeela ka soo gaartay. Kooxda Daacishna waxaa laga dilay tiro kale oo dagaalamayaal ah, afar ka mida waxay ahaayeen ajaanib. Weli lama oga wadamada ay si rasmi ugu dhasheen, laakiin sawirada lasoo bandhiga waxay muujinayaan inay yihiin rag caddaan ah. Puntland waxay sheegtay inay ka guuleysatay kooxdii weerarka soo qaaday, halka dhinacyo kalena ay tilmaamayaan inay ceeb ku ahayd Puntland in lasoo weeraro xaruntii ugu weyneed oo ay u qorshaysay in ay ka duulaan tagto oo ay saadkii ciidamada, gaadiidkii dagaalka iyo taliskii guud ahayd, halkaas oo laga maamuli lahaa howlgalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Deni. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Ciidamada Puntland khasaare ayaa soo gaaray, kooxdii Daacish ayagana waxaa soo gaaray khasaare culus, waxaana halkaasi ee Daacish u arkaan inay wax weyn u ahayd inay weeraraan halkii laga qorsheynayay weerarka ayaga lagu soo qaadi lahaa. Askartii Puntland ee ku dhaawacantay dagaalkii maanta ka dhacay xerada lagu magacaabo Dhar Jaalle ee ku taala gobolka Bari ayaa la gaarsiiyey isbitaallo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas. Halkaas ayaana lagu dabiibayaa, iyadoo sidoo kalena weli ay soconayaan gurmad kale oo loo fidinayo askarta dagaalkaasi ka qayb gashay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow wuxuu magacaabay guddi ka shaqeyn doona daryeelka iyo ka warqabka askarta kusoo dhaawacantay ama ciidamada ay dhibaatada kasoo gaarto howlgalka ka bilaabanaya gobolkaas. Qoraal lasoo dhigay bogga madaxtooyada Puntland ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxaana lagu socodsiiyey wasiirka amniga iyo dowladaha hoose ee Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Puntland. Waxaa xubnaha wasiirada ah iyo guddoomiyaasha magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin loo magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Xubnaha ayaa kale ah wasiir Saciid Jaamac Cali oo loo yaqaano Qorsheel, wasiir Cabdulaahi Bile Nuur, wasiir Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, wasiir Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, la taliya Axmed Cabdi Hure, guddoomiye Cabdirasaaq Cali Saciid, guddoomiye Cabdifataax Xaaji Shanle. Guddigan waxay ka shaqeyn doonaan taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka buuraha Goolis, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Haddaba waxaa la farayaa xafiisyada ee warqadan ku socota inay guddigan ku gacan siiyaan wixii fududeen ah ee gudashada waajibaadka loo idmaday. Waxaana ku saxiixan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la-aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Ururada Al-Shabaab iyo Daacish waa halisyada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira wakhtigan, waxayna dhibaato ku yihiin dhammaan dalka Soomaaliya, waxayna Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka meelo ka mid a, halka Daacishna saldhigyadooda ugu waaweyn ay ku yaalaan buuraha gobolka Bari ku yaalla, halkaas oo ay ku dhumaaleystaan. Puntland waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay usoo afjari lahayd kooxdaas halkaasi ku dhumaalaysanaya, laakiin waxay u baahan tahay u diyaargarow badan, midnimo iyo sidoo kale in tala wadaag dagaalkaasi lagu galo. Deegaanada kale ee Puntland guud ahaantood waa ay degan yihiin oo khatar kuma ahayn kooxdan, sababtoo ah Puntland waxay haysataa ciidamo dhisan oo ammaankeeda sugi kara, laakiin inay kusii sugnaadaan buurahaas ayay u aragtaa inay tahay khatar amni oo Puntland mar kasta ay filan karto, iyo sidoo kale khatar kale oo amni oo weyn oo Soomaaliya dhibaato ku ah. Kooxdan waxay ka mid tahay dadka sidoo kale baadda ka qaada ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo isku maalgeliya. Ajaanib badan ayaana ka barbar dagaalamaysa, waana sababtii keentay saakay xubnaha ajaanibta ah ee lasoo bandhigay inay kooxdaasi dagaalka uga dhinteen. Qaarkood waa isqarxiyeen, qaar kalena ciidamada Puntland ayaa toogtay.
Warar ay kusoo kordha dagaalkaas iyo guud ahaan howlgalka ay ku dhawaaqday Puntland ee Hillaac la yidhaahdo ee la rabo in lagu soo afjaro kooxda Daacish, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodi la weydmo.